Waa qiso xanuun badan. Nin xaaskiisa iyo carruurtiisa u inkiray gabar uu xiriir la subiyey darteeda iyo wixii qabsaday. Wuxuu ahaa aabe afar carruura dhalay, saddex wiil iyo gabar oo xaas leh. Wuxuu maalin maalmaha ka mid ah bartay gabar xiriir wada subiyeen. Badanaa sidaa ogtahay, gabar marka xiriir la subiso, su'aalaha ay ku weydiinayso waxyaalaha ugu horreeya waxaa ka mid ah: xaas ma leedahay, carruur ma dhashay, hore ma usoo guursatay iyo kuwa la mid ah. Gabadha markii ay weydiisay, wuxuu ugu jawaabay: "Maya, aniga xaas ma yeelanin, iska badaa inta carruur dhale, waayo badanaa aniga waxaa ku mashquulsanahay ganacsi. Goordhow waxaan ka yimaaday South Africa oo aan ka shaqaynayay, haddaan Xamar yimid, ganacsi aan kasoo suusaday, haddana waxaan rabaa inaan guursado, sidaa darteed ayaan guurka ugu dahay. Haddana waxaan rajeynayaa inaan adiga isfahanno, mustaqbalkeenana aan dhisano." Way soo dhaweysay gabadhii, aad bay uga qanacday hadalkiisa. Muddo yar ay sheekaysteen, marka sanad ay kasoo wareegeen, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah waxaa ka xanuunsaday caruurtii uu dhalay. Midka ugu weynaa curudkiisa ayaa aad ugu xanuunsaday oo wuxuu la galay isbitaal. Isbitaalka markuu la galay, waa dareemi kartaa, aaba wiilkiisa curadka xanuunsan yahay, mashquul badan ayuu galayaa. Sida hore ee gabadhan u xiriirin jiray, u wici jiray, isku arki jireen ayaa yaraanaysaa. 3 maalin gabadhan waxay aragtay inay xiriirkii aad u yaranayo, uu ka mashquulay. Saa darteed waxay soo wacday telefoonkiisa. Marka xilligaas telefoonkiisa ay soo wacaysay, salaado ku maqnaa, telefoonkiisa waxaa hayay saaxiibkiisa. Telefoonka waxaa ugu qornaa ninkan sister. Telefoonku dhaca markuu arkay ninkan ugu yaraan wuxuu ku fikiray, hadduu saaxiibka salaad ku maqan yahay, walaashiisa soo wacayso, waxaa laga yaabaa haddii aad ka qaban weyso inuu mushkilad ama dhibaato ugu aragto, waayo cuniga xanuunsan isbitaal joog ka qabo. Uu ka qabtay. "Walaal," wuxuu yidhi, "isbitaal aan joognaa, hebelna salaaduu tukanaya, markuu salaada kasoo baxo ayuu kusoo wacaya. Ee walaal, yaa xanuunsan waaye?" Ee wiilkiisa curadka ayaa xanuunsan, 3 maalin ayaa isbitaal ku jirnaa, ee salaad markuu ka baxo isagaa kusoo wacay. Waayo walaal, ay ku tiri. Ninkan wuu yimid, wuxuu ku yidhi: "Abayaa kusoo wacday." Waan ka qabtay, waxaan ku yidhi: "Isbitaalkan joognaa, waxay ii tiri yaa xanuunsan?" Wiilkiisa curadka ayaa xanuunsanaa ku yidhi, intaas la soco. Telefoonku soo qaatay, hadduu fiiriyey waa gabadhu xiriirka la lahaa, horena uu sheegay inuuna guursan, caruurna u lahayn. Wuxuu yidhi: "Maanta dhibaato weyna dhacday, ma ahin telefoonka inaan qabato. Anigu walaasha aan sir inta welwelaad ka qabo walaashay maahane, ee sirtaas way u qorantahay kaliya, ee waa gabadhii aan kuu sheegayay oo xiriirka aan lahayn, horena uguma sheegin inaan xaas leeyahay, caruur inaan leeyahay, inta waan ka qariyay. Ee saaxiib, waa khaldan tahay, xaaskaaga iyo caruurta Ilaahay ku siiyey maxaa ugu qarisay? Xaaska waa shukaansan kartaa, laakiinse lagama qurux badnayn inaad inkirto xaaskaaga iyo caruurkaada ayadoo xiriir cusub kaliya fiirinaya. Nin dhib malahan, anigana xallin doono." Maalin maalmaha kadib isbitaalkii way ka baxeen. Cunugii xoogaha ugu roonaaday, wuxuu isku dayay inuu gabadhii soo xiriiriyo, oo markaasi waxay tiri, markuu soo wacay, salaanta lagala qaatay kadib, waxay tiri: "Sidee wax u jiraan? Waxaan maqlay wiilalkaadu inuu xanuunsan yahay, adiguna waxaa ii sheegtay inaadan horey u guursan, iska badaa caruure, sidee wax u jiraan?" Markaasuu yidhi: "Runtadaa kuu sheego, anigu xaasna waan leeyahay, caruurna waan dhalay, laakiin waxaan ka baqayay inuu xiriirkeena go'o, sidaa darteed ayaan xaaska iyo caruurteeda u qariyay si aad aday xiriirkaada markaas aan u helo. Waa fiicantahay," ku tiri, "laakiin runta ayaa mar walba wanaagsan, beentana ugu dambeyn way imaataa. Aniga iga raali noqo, ma awooda nin caruurtiisa iyo xaaskiisa qariyay in maantay anigana beri hadduu guursado wuu iga qarin doonaa, tan dambe iga dambeyso ayuu iga qarin doonaa. Laakiin ragnimo iyo karti waxaa ahaan lahayd in shalay markaa isbaranayna ay dhahdo: waxaan leeyahay xaas, caruuraan dhalay, maantana waxaan rabaa adiga inaan ku barto, waayo waxaan ahayd nin rag oo gab ah, runtana ka sheegay. Laakiin maanta nin caruurtiisa iyo xaaskiisa inkiray, sabab aniga aan kusii aamino ma jiri karto, waayo beriba way dhixi doontaa. Waa mahadsan tahay. Ee waxaan kula talin lahaa, Ilaahay wuu ku baneeyey inaad naag shukaansato, laakiin Ilaahay kuma baneenin caruurtaada iyo xaaskaada inaa inkirto. Taladan ku siinaya waxay tahay, marnaba been ha ku raadinin guur iyo shukaansi, caruurtaadana ha inkirin. Waadna mahadsan tahay, walaalkayaa tahay, iga raali noqo, kumana aamini karo, beryaadan iga inkiri doontaa." Maxaa meeshaas noogu soo baxay? In qofka runta sheega runtiisa uu wax ku heli karo ama ku weyn karo, laakiin xaaskaaga iyo caruurtaada markaa inkirto.
Oo gabadha cusub ay ku ogaato inkiraada aad inkirtay xaaskaaga iyo carruurtaada, aaminaada ay ku qabtay ayaa ka baxayso. Sababta waxay tahay berrinta kale aad shukaansatid ayaad inkiri doontaa iyadana. Sidaa daraaddeed mar walbo aad wax shukaansanaysid, waxaa isku daydaa in maaragtay runta aad wax ku shukaansato. Waxayna tan noo caddaynaysaa in runtii ninkii ilmihiisa, xaaskiisa inkiro, asagana la inkiri doono. Qisadani waa qiso dhaba oo dhacday. Daawade, haddii ay tahay marka ugu horeysay aad YouTube-kana soo boqoto, ha iloobin subscribe na sartid, video like sar, sina share garee. Intaa kulmi doona muuqaalka xigo, aniga inta idinka tagayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.